Shirkaas jaraa'id oo ku saabsan la dagaalanka khawaariijta iyo taageeridda madaxweynaha Jamhuuriyadda uu kula dirirayo argagixisada waddankan kusoo duushay iyo dadka deegaanada Hawiye degan oon rabna inay mataqaanaa dowladoodana taageeraan iyo ciidamada deegaanka ay biyaha iyo caanaha ka daba qaadaan aan ugu baaqayno, iyo midda kale on ku diidayno dadka siyaasadaynaya dagaalka lagula jira kooxda khawaariijta oo dana gaara iyo wixii ay ka leeyihiinba mataqaanaa dagaalku inuu socdo dadka diidan inay ka waantoobaan. Asigana waxaan rabnaa inaan baaq u dirno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan baaq kale u dirno oon dhahno: war dagaalka qof Soomaaliyana reebi maayo, dowladaha deriskana reebi maayo, beesha caalamka dadka nagala joogana ka tegi maayo. Waa khawaariij, waa fayris. Fayriskaas beesha caalamka iyo Soomaaliyaba waxaan rabnaa inay u midoobaan. Odayaasha Hawiyo halkan maanta shirka jaraa'id ku qabta waxay soo jeedinayaan inay khawaariijta lala dagaalamo oo dalka laga xureeyo oo ciidamada la garab istaago oo ciidamada deegaanka la garab istaago. Annanku mataqaanaa furimaha waana joognay, haddana waa tegi doonnaa. Xoog iyo xoolo waxaan isku aan haynana waxaan isugu gey doonnaa la dagaalanka argagixisada. Sidaas darteed marka waxaan mataqaanaa dowlad goboleedyada iyo mataqaanaa dadka deegaanada deganba sida ciidamada qalabka sida ay ula dirirayaan inay ula diriraan oy garab istaagaan, oo madaxweyne state iyo madaxweynihii federaalku siduu tuutada u gashaday, kuwa isteedyaduna ay tuutada u gashadaan, ay iguna dagaalka galaan. Isteedyada wasiiradooda iyo mataqaanaa xildhibaanadooda iyo dadka deegaanadaas ka shaqeeya iyagu laftirkooda inay dagaalka sidaas u galaanaan ka codsanaynaa. Annankuna diyaar waxaan u nahay inaan cadowgaas la dirirno, inaan dadkan ka xurayno, gaar ahaan deegaanada Hawiye. Baaqa odayaasha Hawiye ay maanta soo jeediyeen waxaa laydinka rabaa inuu tamarkooba idin yeelo. Annankuna deegaanada waa idinkugu imaan doonnaa, waana idinla joognaa, waana la dagaalami doonnaa kooxdaas khawaariijta oo dalka iyo diinta dadka kusoo duulay.